Qaar ka mid a xildhibaanadii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya iyo waxgarad oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeeyay inuu ku fashilmay nabadeynta iyo weliba horumarinta gobolada saddexda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Muhiimadda madal kulan ay yeesheen xubno ka tirsanaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dalka iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa salka ku haysay ku eedeynta madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu ku fashilmay wax ka qabashada arrimaha la xiriira horumarinta gobolka iyo maamulka Koonfur Galbeed inuu noqdo mid dadku ay u dhan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a xubnahaasi kulmay oo arrintan ka hadlaya.
Mudan Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ku guuldaraystay wada shaqayntii odayaasha dhaqanka ee soo xuli lahaa xubnaha baarlamaanka muddo 2 bilood gudahood ah, sida ku cad dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba isaga dartiis u socon weysay ilaa iyo hadda. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku guuldaraystay dhismaha ciidamada amniga iyo maamulada, maamul samaynta gobollada iyo degmooyinka. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku guuldaraystay dib u heshiisiintii shacabku u baahnaa, isla markaasna sameeyey kala qaybin iyo iska horkeenid shacabka dhexdiisa ah.
In isbaarooyin la dhigto, hadda isbaaro waxay taallaa meesha la leeyahay xarunta kacaanka ee Siyaad Barre, dadaa lacag ka qaato waana la kala qaybsadaa, dowladda dhexna waa warkama hayso. Marka waxaan qabaa aniga taas madaxweynenimo lama dhowro, lama odhan karo oo Shariif hadda u wadee lacag doon uu ahaa Shariif. Dadweynaha Shabeellaha Hoos iyo Bay Bakool deganna waa ogaadeen. Maanta wixii ka dambaysana haddee waxaan maleehaa inaan iskala soo jeesan doono dhibaatada jirna hal meel ay noqon doonto. Marar badan aan jeedinay arrintan oo kale, aan u sheegnay Shariif dhibaato ummadda ku wadaa.
Dulmi ku suubsanyi maamulka Koonfur Galbeed oo ummatan Digil Mirifle dadka la degow oo Soomaaliyeed laka dulmi dhibaatooyinka jar waliba geeka dhanga dadka meelan roog hatiriyaayan wal aan hata gadaalan kukunagadaw maleh walilana Shariifka iyo dadka usala jar oo maamulshay kursi dhiig lee ka fadhiidaan.
Magaalada Baydhabo waxaa horay u booqday ra'iisul wasaaraha dalka si loo idleeyo eedeymo jeedin loo tirinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadda ka mid a wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha oo nabad xalin ugu ambabaxay magaalada Gaalkacyo, qaybta ay maamusha Galmudug, oo dhowaantan ay ku dagaalameen maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.